Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulira. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta waxa uu si toos ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa, iyadoo la filayo dhowaana ra-iisul wasaaruhu inuu soo xusho golihiisa wasiirada. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna maanta waxa ay ka doodeen miisaaniyadda 2022-ka, iyadoo wasiirka maaliyaddana su-aalo lasoo hordhigay. Ku dhowaad 200 oo saraakiil iyo saraakiil xigeenna ah oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar looga hadlayay maamul wanaagga iyo dowladnimada waxaa loogu soo xiray xarunta tababarka Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee abaaraha madaxweynaha u qaabilsan dhinaca abaaraha ayaa isaguna maanta waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee guud ahaan dalka. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cali Kaar, ayaa isaguna waxa uu shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaaladiisu aada u soo hagaagayso, islamarkaana baaritaan lagu sameeyey oo cudurka COVID-19-ka ah lagu caddeeyay inuu iminka negative yahay ama uu waxba aanu qabin. Goob qur-aanka lagu barto ayaa iyadana waxaa oo ku taalla xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaheeda, iyadoo halkaasna yabooh lacageed looga baahan yahay. Taasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.